Muddooyinka u dambeeyey waxaasi soo taraysay cabasho ka imanaysay dadka ku dhaqan deegaanka Beer, qaar ka mid a kuwaasoo sheegay in guddoomiyaha degmada Beer iyo guddida degmada Beer ay boobeen dhul ka mida deegaanka Beer oo ay leeyihiin dad rayid oo ku nool degmada Beer. Qaar ka mid ah howlwadanada telefishinka caalamiga ee Universal ayaa booqday degmada Beer, islamar ahaantaana wax ka weydiiyey arrintan dadweynaha ku dhaqan degmada Beer. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo waayeelka ka soo jeeda deegaankaasi iyo sidoo kale cuqaasha. Waxaanay ku tilmaameen arrintan inay tahay waxba kama jiraan oo ay tahay mid been abuura. Sidoo kale guddoomiyaha degmada, Mudane Xasan Caliyaro Beereed, ayaa isaguna ka jawaabay eedayntaasi kuna tilmaamay mid aan waxba ka jirin oo saliya raatoona lahayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Hore magacayga waxaa la idhaahdaa Xasan Cali Cabdi, guddoomiyihii Beereed baan ahay. Halka kan aynu maanta taaganay waxa weeye halkii Ingiriisku sameeyey dixda ah iyo maayirka iyo wixii kale ee raacaba ee ay qusayso. Waxaanu u sheegaynaa halkaa dhibaataa ka soo socota. Ninkaasuu tuwadaana in laysku dilaabuu doonaya. Caaqilinta dee dhulkay joogtaa waa badanta. Caaqilkii wuxuu nagu haystaa deegaankiibuu nagu haystaa oo aan mar ahayn oo laba ahayn buu nagu haystaa oo leeyahay anaa ka talinaya.
Beeraha iyagaa bixiyo, guddida iyagaa bixisa buur. Ma bixino annagu beeraha, wasaarad baa u xil saaran shaqadaana iyadaa leh. Annaku ma faragelino, laakiin dhulka daaqeenka iyo dhulka beerta ku habboon waanu kala eegnaa, waana kala ognahay. Meesha saxa ee habboon waanu haddii Alla kula gudbinaa. Waxaanu halkaas waa beer bay ku habboon tahay, saasaan wasaaradda ugu gudbinaa. Laakiin ninkana dhaafa ee aan isaga aanna soo marin meel iska galaa ee meel iska oota waa tuug baanu leenahay, tug wey ninkaa caaqilkaa ee haddii Alla ku reelayo Hodo Nuur Axmed Joofay ee ku dheer ku magac dheer Nuur Heetiye, meesha uu beeraha ku sheegayo ee biyaha u jebinayo ee ceelka ku dhaangowracayo ee beeraha ku dhaangowracayo ee biyaha ku cawaraya waxa weeye buurtaa iyo kala shagtaa weeyaan. War bal islaamaha Allah sidaa u eega, sidaa u eega islaamaha Allah.
Eedda guddida degaanka loo soo jeediye Nuur Heetiye ugu soo jeediye, wallaahi waa been weeye, been weeye. Guddidaasi taxasub ma taqaan, been ma taqaan, xaasidnimo ma taqaan. Nuur Heetiye ka sheegayna waa been. Nuur Heetiye isagaa doonaya dhul islaamku leeyahay oo dadegaya inuu iibsho.
Caaqilku annaga nooma imano, ma odhan war halkanaa iibiseene ka warrama. Kala xishoodna waanu lahay. Aw Cusmaan Maxamed dee beerihiisa waa la garanaya. Ilaahay nagama yeelo kuwa hungureeye iibiya ee Aw Cusmaan ku tacadiya iyo ninka la midaba wamaa khayruhaa. Waa gef uu nagu sameeyey Nuur weeye. Aw Cusmaan baa meeshii aabbihii lagu dul iibiyo guddida ku iibisay waa meelka dhac, noomana dhexayn, islaamkana ma khusayso oo ma dhexayso taasoo kale.
Waxaa kaloo jira haddii iminka halkaa biyaa loo duwo, ceelku waa qalalayaa, ceelku waa qalalayaa, halkaa biyo tegi maayaan, meeshu waa baaba. Waxa weeye halkaa la furay ee maanta halkaa la furay waa meesha qura ee baabi'inaysa mashruucii Ingiriisku sameeyey ama dowladdu lahayd. Dowladda sare iyo waxaan uu sheegaynaa halkaa madaxweynaha dowladdiisa iyo dowladda waxaanu leenahay arrinkaa waa in wax laga qabto.
Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, Beer.